30 qof baa maalintii sanadkii ugu horreysay ciid al iftaarkii 2021 30 qof bay ahayd. Maanta alxamdulilah bifadli min Allah wa tawfiiqin min ayaa maanta 500 iyo dhidhii baynu maraynaa.
Xamda iyadoo da ahaan yar haddana karti iyo himilo fog ayaa ku jirta.
Agoon dhan 500 oo agoon oo ku kala sugan afar degmo oo ka mida gobolka Awdal iyo degmo ka mida gobolka Gabiley.
400 oo qoys oo agooma oo ku nool degmooyinka Dila, Boorama, Baki iyo badiba deegaanada hoos yimaada ayay hay'adda Awnuur Foundation gaadhsiisay dharkii ciidda iyo sidoo kale hadiyado ay ugu tala gashay hay'addu. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadani oo ka qabsoontay garoonka Dila xildhibaano ka socday degmooyinka Boorama iyo Baki, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal Sheekh Axmed Nadiif, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin, waalidiin, guddoomiyaha Tawfiiq, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiintani ayaana mikrofoonka ku kala dambeeyey isla markaana bogaadiyey aasaasaha hay'adda Xamdi Rashiid Awnuur Xirsi.
Waxaan mahad ballaadhan siinayaa gabadha walaasheena ee muxsinadda ee ajriga bisha Ramadaan inay dadkeega la dareen noqoto oo ay ciidsiiso Ilaahay garansiiyey oo garatay inay bulshada ay ka soo jeedo wixii karaankeyga ay ku celiso. Da ahaan Xamda waa inan yar, weliba qurbo ku dhalatay kuna kortay. Ilaahay laakiin wuxuu waafajiyey inay minkala baydh ilaa Shirwaca bulshada deggan ay ciidsiiso iyadoon hayb iyo qolo midna ku xidhaynin oo magaca keliya ay wadaagaan ay tahay diinta Islaamka inay ku ciidsiiso. Gabadhaa waxaan jeclaan lahaa in sacabka loo tumo. Waxaan leenahay Ilaahay ha baarigo Awnuur Foundation. Tan qofka tayar laga helo ayaa taweyn laga helaa. Waxay ciidsiinaysaa 500 oo walaalo Soomaaliyeed oo muslimiina.
Waxaan u diyaarsannahay in aqalciidkaa yaala lagu guddoonsiiyo agoon dhan 500 oo agoon oo ku kala sugan afar degmo oo ka mida gobolka Awdal iyo degmo ka mida gobolka Gabiley. Degmooyinka Awnuur Foundation uu sanadkan ka fulinayo mashaariicda waxaa ka mid ah degmada Boorama, degmada Baki, degmada Magaalo Cad iyo degmada Kalabaydh. Degmada Baki tuulooyinka hoos yimaada ee mashruucan ama projectkan laga fulinayay uu fulinaya Awnuur Foundation waxaa ka mid ah Dila oo ah santarka laga hagayo mashruucan. Waxaa ku xiga Jaaro Horato, Dharaar Waxar, Dhuxunka, Geediqsi, Duudweyne, Waxarawaalisley, Idhanka, Cagaarweyn iyo magaalooyin kaloo fara badan oo hoos yimaada isla degmada Baki.
Ay maaragtaa waxa weeyaan siduu maaragtaa waxa weeyaan guddoomiyuhu ka soo warramay, wuxuu sheegay inay dad kooban ku bilaabeen, maantana ay 500 sii marayaan. Insha Allahu Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa 5000 ama 6000 innagoo halkan maaragtaa waxa weeyaan lagu ciidsiinayo inuu Ilaahay nagala soo qaybgeliyana Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Ilaahay kuwa ka raysta ee barwaaqooye barakoba Allah idiga dhigo. Wax kale maanta ma jiraan, waa duca uun. Waxaan leenahay Xamdana, saad u soo shaqaysay, cidaad ka soo qaaday adigaba Ilaahay ha idigu barakeeyo. Dhallinyarta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Awnuur Foundation. Adeer, Allah idin barakeeyo. Dhallinyar baa tihiin, dhulka dadkii dhulka lahaa baa tihiin. Markaad idigu sidaa noqotaan, dadkuna way idigu dayan doonaan haddii Alla idhaha. Waayo qofka bini'aadmigu markuu mustaqbalkiisa uu dadka soo koriyo ee uu wax taro, ummaddaa ku dayan, ummaddaa idigu dayan khayr.
Kuwayga kuwa aniga la midka ee aragtidaa qaba waxaan ayaan fariin diray. Waxaan leeyahay Awnuur Foundation anaa iska bilaabi doona inaan qaadhaa ku diro haddii Ilaa idhaahdo, maadaama ay tahay dadkii loo nixi lahaa, dadkii xaqa u lahaa ama waajibku ahaa in la siiyo siinaya qaadhaanka. Kelmaddeeda waxaan ku soo koobayaa si guud gobolkan Awdal burbur guud baa jira, burbur guud baa jira. Waxaan leeyahay hay'adaha waxbixiya ama oo ay dee number one ka tahay xukuumadda Somaliland iyo laamaha gaarka ee waxbixiyayba waa inay indho gaara u lahaadaan dadka randomka loo soo ururiyey. Waa Kalabaydh, waa Baki, Boorama iyo Dila. Anugu waxaan idhaa ma garanayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa tiimka hawshaa ka shaqeeyey ee hawshaa qabtay ee wakhti badan bay geliyey. Kolley Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro.
Waxaan leeyahay oo kale dadka ay soo danaysay ee iyaguna masaakiinta ah, ama agoon ha ahaato ama ha baahdaanaane, iyagana inay u duceeyaan. Iyaguna gabadhaasi ayaan iyagana leeyahay u duceeya.
Waxaa halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa walaasheen Xamda Rashiid Awnuur oo ah muxsinadda mataqaanaa la soo baxday xasanaadka intaa leeg, caruurta agoonta tirada intaa leeg ee 500 ah ka soo farxisay, een u kala eegin ehel iyo dhowaansho, u kala eegin, een u kala eegin deegaan iyo mataqaanaa sida loogu kala dhow yahay, ee u eegtay sida dadku u kala nugul yihiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan awalan ugu mahad celinayaa Awnuur Foundation inta halka gobolka Awdal, waayo annagu intaanu qabannay wallaahi wax la sheegi karaba ma aha. Inta ugu badan ee hawshu waxay heshay waa inta gobolka joogta oo ka shaqaysay oo meel marisay oo madashaa maanta quruxda badan la iskugu keentay. Aad baan uga mahad celinayaa. Ikhlaas Ilaahay waxaan weydiisanaa acmaashaa faadilkaynu qabanayno haba yaraatee inuu Ilaahay ikhlaasna inoo raaciyo. Allaahuma aamiin. Awnuur Foundation taariikhiyan waxay ka bilaabantay oo laga bilaabay waa 30 qof bay ahayd. 30 qof baa maalintii sanadkii ugu horreysay ciida iftaarkii 2021 30 qof bay ahayd. Maanta alxamdulilah bifadli min Allah wa tawfiiqin min ayaa maanta 500 iyo ddh baynu maraynaa. Intaasina waxaynu dee ku gaadhnay waa tawfiiq min Allah iyo isgarab istaagaanu isu garab istaagnay.
Garoonka Dila innagoo ciidsiinayna agoontii oo ka kooban 400 oo qoys. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro hoggaamiyaha kartida badan leh Xamda Cabdirashiid Awnuur Xirsi oo hindistay inay samayso ururka Awnuur Foundation. Xamda iyadoo da ahaan yar haddana karti iyo himilo fog ayaa ku jirta. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanadka xasanaadka ha u saaro.
Horta waa inoo sharaf maanta inaan anagoo anu waan ictikaafsanaa runtii. Qofku markuu ictikaafsan yahay inuu masaajidka ka soo baxo laga waxa weeyaan looma ogola, laakiin khayrka markay tahay shaqada noocan waa cibaadadii un weeye. Cibaado ka muhiimsanna in infaaq la sameeyo maalmahan maalmahay ugu barakada badnayd weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi maa naqasad sadaqatun min maalin. Waan hambalyaynaynaa Awnuur Foundation, khayr alaasi gabadhiinaa yar ee initiative-ka la timiday, inta la garab joogsatay, waxa weeyaan dhalinyarada gobolka joogta, inta qurbo joogta ah ee dhalinyarada ah, dhammaantood waan wada hambalyaynaynaa. Xamda Rashiid khayr allaha siiyo. Waa dadka aan rabno degmo iyo tol iyo gobolba inay dadka noo maqan noocaasa noqdaan.
Dadkani way inoo maqan yihiin, laakiin haddana dee dadku waxay u baahan yihiin dadkan guduhuna inay sidaa kuwaasiba enjoya u samaysanayaan, ay injo u samaystaan, ay dumarku isku tagaan, hagmaddan ay gurtaan oy badiyaan weeyaan, magac sameeyaan. Markaa taana waxaan leeyahay qurba joog qolqoljooguna ha isku noqdo, dee yaanaynu eeginu dadka dibadda ee.
Walaalayaal, halkan maanta arrintaynu isugu nimid waa arrin xagga shareecadda islaamka ku weyn, islaamnimada ku weyn, walaalnimada ku weyn, xidhiidhnida ku weyn weeyaan arrimahan isugu nimid maanta, oo ah agoonta danyartaa in la ciidsiiyo bishii Rabadaan oo ayaamihii ugu dambeeyey aynu ku jirro. Walaalayaal, waxa kaloo la ii sheegay sidaan ku helay wararka inay ka kooban yihiin dadkani la ciidsiinayaa degmada ballan uunbaa loogu qabtay Dila, laakiin in ay tuulooyin kasta oo aad u ballaadhan oo afarta jiha ah ay ka yimaadeen oo laga soo xulay oo Ilaahay dari layskugu keenay ayaa la taasina waxa weeye waa wax wanaagsan oo ku dayasho mudan oo Ilaahayna raalli ka yahay weeye.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxay ku guddoonsiiyeen dharkii ciidda iyo sidoo kale hadyadihii ay ugu tala galeen. Warbaahinta Cishqi TV, degmada Dila ee gobolka Awdal.